Halle ahay, 10 ma ahay. Hee, aniga habartaa sheegaysaanaba habaraaba ileediina, maxaa la wada calaacalaysaan? Maxaa adinka dha idinka qaylisay? Walle Fartuun Birimo ma arag, mana isku xaarin, been iga dhehno. Bam bababaq bababaq bababaq.
Sidaan ahay maraana ma ruux la maray, maliniya habeen musanaabaye, mudanihii i dhalaa iga maanace, mudanihii i dhalaa iga maanace. Mar haddii aan heli waay naftaydan mindigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macna iimale agjoogi. Fartuun Birimo, mar haddii aan heli waay naftaydan mindigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, micna iimale agjoogi. Qoftan aad arkaysaan oo diyaaradaynaysaa waa Fartuun Birimo, waa fanaanadeennii weyneyd. Salaan sare Fartuun, aad iyo aad baan kuu salaamaya meel kastaad ka joogtid daafaha caalamka. Intaanan u gudbin programka aan ka hadlaya, horta marka koowaad salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, idinkaan idinka bilaabayaa salaanta. Yaa kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya barnaamijka naga sii sheergareeya. Hahay, like-tu waa dhankiina. Adiga hadda maarta kaasaan sheegayaa, adiga maarta ha idaawanaya, hadduu muuqaalku markii koowaad kuu yahay, ma garanaysaa, halkaa yare guduudka maarta dhagsi Madoobe subscribe-ka maarta dhabsi gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Fartuun Birimo ayaa iga yaabisay, taariikh bay isoo xusuusisay hore oo cajiib ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan arkay wax horaa baan xusuustay, mar hore wax aan arki jiray, horey u arki jiray baan xusuustay. Bal Fartuunan oo hadlaysa baynu, bal way hadashay, way aamusi weyday, halkaasaa loo galay, qaaqa bay taagantay. Soomaalidu waa cajiiba moogtay. Fartuunna dee waa dhal boqortooye weeye, Ilaahay baa magaranaysaa quruxda u dhaliyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badan baa maaragtay ay halkaa u gashay miyaan dhana mise iyaga halkaa u galay? Bal waa waxbaynu ka oran doonaaye, aynu horta dhegeysana hadalkeeda.
Yaa dadka qaarkood barbirmaatimada barbartay banaanka joogeen.
Haye.
Gabartaana habarteeda birmo baxsatay.
Waa gartay.
Habartey maasha Allah, ilaahu jannada ku geey. Anigoo yar eesaa ii fiirsi, waxay tiri gabadheeda birmo waay, waaba ilaahashaba habartey shar khayr la ii bixis.
Maasha Allah, amiin. Shar.
Yaa because birmo.
Miwan waxaan la yaabay kelmadda adigu kaalay istaangolol sokay, maxaan kuu sheegaa, masaajidka Cumar bin Khadaab dhinaciisa marka lamid meesha agoonta shadeedaaba ku dhalataybe reer Xamar. Shar khayr leh, shar khayr leh xagee keentay? Waa iska kaftan intaasi, guriyil ma firgin, waa u maleeyey, waa u maleeyey, waa saa isleeyahay aniga. Intaas waa kaftan, laakiin shar khayr leh kelmadaasaan waxaan rabaa bal inaan idhaahdo shar khayr leh hooyada ii bixisay bay tiri Fartuun Birimo. Shar khayr leh, shar iyo khayr ma israacaan. Shar khayr leh macnaha maalin khayr bay ii bixisay, mise talow anaan fahansanayne macno kalaa loola jeedaa? Kolba waxaa loola jeedaa, ulajeedka waan fahmaya, oo waxa weeye xilli khayr, xilli khayr baaba hooyaday Birimo ii bixisay oo ila heshay. Laakiin shar khayr laan saa sameeyey, shar khayr laan iska daayey, shar khayr leh bay dhahaan reer koonfurku. Kelmaddaa iga dabageeya, shar, shar sow shar caadiya maaha? Khayr gartayba shar sow shar caadiya ma ahayn mise wax kalaa laga wadaa? Hay Fartuun.
Baan ahayba. Marka walaa waa la yaabaa islaantaan birmaa mujadaa.
Haye.
Habartaan birmaa, habartaan birma waa laga qayli. Habartaan birmaa gabareer ha dhihin, gabar dhe naag dhexe ha dhihin, islaan ha dhihin, waa laga qayli. Yaa kan lee aroosta, kan lee aroos, ani waa yaabe, ani halleeba ahee 10 maan ahay, 10 maa aroosaa ilaa habeen kasta waa lee aroosyahay. Kiyaa agastooga iyo kiyaa agastaaga oo ilahees waa ay aroos. Gabartiisii ama tii jecla ama kuwii jecla waa soo qayli, kii kale oo agastaaga waa ay aroosay, tii jeclad iyo kii kale waa soo qaylisay. Yaa khasee ahaan waa yaakha birma ma arkin, mana isku xaarin, ma isku baman, been iga dheh. Yaa saas la iskugu bamaysan, isku bama baba baba.
Macnaha ay ka hadlayso waa ila fahanteen baa u malaynaya. Fartuun Birimo horta waa jin, waa qof itixaanan wey. Jin waxaan ka wadaa waa iska qof itixaanan ka wadaa ula jeedaa. Ilaahay jin kama dhigo walaasheen Birimo boqortooyo. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay waa kuu taaganahay walaashay qaaliya. Naftii baa loo keenay. Soomaalidu waa dad aada u dhib badan oo itixaana moogtay. Gabadhii waa tan. Marba haddii gabadha xoogaa yar wejigeedu dhalaalayo oo maasha Allah tabaaraka Allah iska yara ifayo, amaba dee Fartuun Birimo xagga ii dhigba horta, iyadu waa xuural cayne, xagga ii dhig. Ee gabar kale oo xoogaa wejigeedu dhalaalayo oo garoob ah, gabdhaha lama tusee moogtay. Hadday may maqlaysaa boqorada barakaysnayd, sheekaan wadaa, sheeka adiga ma kama waday, sheekaan wadaa. Waxa weeye hadday arkaan gabar yaro dhalaalaysa xoogaa maaragtay dhabanadu taagan yihiin oo shushubanoo ah, ninkoodiina uu soo agmara ama soo ag istaago, markaasay bilaabaan moogta inay huruuf uga soo qaadqaadaan. War yaa Ilaahay yaqaan maxaa kuu dhimay? Haatan Fartuun Birimo naftii alla lahayd baa loo keenay moogta. Waa laga yaaban yahay, iyadii waa yaaban tahay. Gabdhihii nafti nin hadduu ag istaaga waxaa leeyahay hebel hebel hebel, anigu tiro badniyaa bay taagan tahay. War anigu tiro badniyaa meeqaanahay, meeqaanahay. Hadda ka hor ayaa nin saaxiibkaya meel baanu ka wada shaqayn jirnay. Haddaan meel ka wada shaqayn jirnay, ninkaas nin dhallinyaro ah oo maaragtay iska active u ahaa, dadka active-ka ah. Runtii xaqiiqdii muu ahayn ragga dhinaca dumarka aadka ugu firfircoon oo shukaansiga badan muu ahayn. Gabar buu qabay, gabadha uu qabay buu isaga ekaa. Nin shukaansi badanoo laclac waxaa jira rag iyagoo dumarka qaba 10 kale afka la sii aaday moogta oo afluulata leh. Isagu saas ma ahayn, daacad buu iska ahaa. Marka isagu siduu aaminsanaa gabadhan, waxaa jiray gabdho u quuri waayey, gabadhiisuna xoogaa gabdhaha wax soo maqla camal bay ahayd, ama dadka warkooda dhegeystaan ka wada bay ahayd oo waxa loo sheego amaba laga badbadiyey, dee waa laga badbadiyey, xaggay kaga yimaadeen, xaggay kaga yimaadeen, xaggay kaga yimaadeen, waxbay u sheegaan heblaayo heblaayo heblaayo, marba heblaayo cusub. Labadii maalmoodba waxaa loo saaraa laxan cusub: Xaliimo, Fartuun, Khadiijo, Batuun, Batuulo, Abyan, Xidhigo, saasaa tarab tarab ma garanaysaa, Sareedo, Timiro, maalinba mid. Aniga iyo nin kale hadda Jarmalka jooga inta nala sheekaysa wuxuu yidhi ilma areelo, ilma areelo, horta tira badniyaa, anigu intee tira badniyaa, heblaayo iyo heblaayo waa qaba baa la- heblaayo waa qaba, heblaayo waa qaba, weliba anigu tira badniyaa buu yidhi. Hal midna xataa ma salaamo buu yidhi. Gabdhaha la sheegayo qayb baana noqon. Haatan Fartuun Birimo waayo waayo baan soo xusuustay markaan lahaa, wallaahi wax kale maahay, way yaaban tahay, sababtoo ah waxay taagan tahay anigu tiro badniyaa. Macnaa hal mid haddii la dhaho hebel baa guursaday waa macna, kii ila heesa waxaa la leeyahay waa qabaa, fanaantu isla heesaantay, laakiin kii ila heesa waxaa la leeyahay waa qabaa. Muuqaalkan kalena maxay uga hadlaysaa? Tolowma mid kalea aynu eegno bal. Haye Fartuun.
Waxaa la dhahay beri maa timidee barbartay banaanka joog algu heesay.
Isla warkii miyaa?
Anigana habarteeba ii bicsaba, habartey saas ii firsee, waxay tiri gabadheeda birmo waa anoo yar ay tiri gabadheeda birmo waa magacaas hooyada, walaahi ilma gafin waa ilaashay. Marka haata waxaan ka yaabsanahay.
Ha, kii hore iyo kan isla mid maaha, sababtoo ah kii hore waxay lahayd shar khayr leh. Okay, waa saxaye.
Habartaana, habartaan birmaa, habartaan birma waa laga qayliyey. Habartaan birmaa, gabar yar ha dhihin, tu dhexa ha dhihin, tu weyn ha dhihin, mid kaseeto habartaan, habartaana anigi maar looga la'ya, habartaana ninka.
Gabar dhexe ha dhihin, mid weyn ha dhihin, mid yar ha dhihin, mid dhexe ha dhihin, kulli waxay taagan yihiin habartaana beri maa la sheegaya, habartaana, habartaana ninkayga looga maari lahay, kulligood bay leedahay. Waa wax laysku itifaaqsan yahay. Macnaha kii dhexe, gabadhii dhexe iyo tii ma garanaysaa meel dhexaadka ahayd iyo tii gabadhii yarayd iyo tii meel dhexaadka ahayd iyo gabadhii weyneyd, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin habartaas Fartuun Birimaa maaragt baa qaati looga taagan yahay ninkaygii.
Bay leeyihiin bay leedahay. Haye.
Joogto habartaana ka daba ordayso, hadduu yar yahay hadduu wen yahayba. Midaan la heesay yaa waa guursatay, mid kale aag istaagay waa guursatay, mid kale aag istaagay waa guursatay.
Wax lala yaabo weeye. Mid baan la heesay, waxaa la yidhi waa guursatay. Mid kalaan la heesay, waa guursatay. Mid kalaan la heesay, waa guursatay. Wax lala yaabo weeye. Haye Fartuun.
See waay saaxiibayaalow, ani hallay ahay, 10 ma ahay.
May.
Hee, aniga habartaa sheegaysaanaba habaraaba ileediina, maxaa la wada calaacalaysaan?
Yes, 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 yes. Wallaahi bilaahi tallaahi, habar baaba ileedihiine maxaa la calaacalaysiin? Habar baaba leedihiine maxaa la calaacalaysaan? Soo idinka duqda ku sheegaya, soo idinka waayeel weeyele, soo idinka dariiqyada ka xamanaya, yaa hebel hebel ninkaygaa laga reebi laaya. War yaa Ilaahay yaqaan. Laakiin maasha Allah, Fartuun Birimo, idinkaa waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad tihiin mar dambe ha ku sheegnina Fartuun Qalanjo wey, Birimo wey, hooyadeeda Birimo u bixisay. Annana waxaan leenahay waa Fartuun Qalanjo. Qalanjo waxaan arkay mid hadda ka hor nin qalanjo waxaa la yidhaahdaa buu yidhi. Waa run, qalanjo waxaa la yidhaahdaa maroodiga dhediga ah baa la yidhaahdaa. Marka macaybaa mise waa ammaan? Wajhu shabah waxa la yidhahdaa jira. Qofkaas waa libaax marka leeyahay, lagama wado ilka waaweyn buu leeyahay, below soo aqoonsadaayo wax walbuu cunaa lagama wado. Waxaa laga wadaa macnaha geesinimada, dhinaca geesinimada. Hadda qalanjo marka leeyahay waxaa laga wadaa sida maaragta qaabka khatarta ah. Haatan waxaa laga wadaa Fartuun markaan leeyahay waa qalanjo, waxaan ka wada wajhu shabah weeye, qaabkeeda iyo hanaankeeda iyo quruxda Ilaahay siiyey, dee Ilaahay siiyey. Adigana Fartuuna waxaan ku leeyahay, isagu waxaan ku oran lahaa ii kaadi.
Maxaa adinka dha idinka qaylisay? Walle Fartuun Birimo ma arag, mana isku xaarin, been iga dhehno. Bam bababaq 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 bab.
Cakuyo Fartuun baa caadi maahan, caadi maahan. Waxaan leeyahay Fartuunay, markaad dee soo ag istaagtid nin oo saa kuu fiiriyo, ay ku arkaan gabdhihii halkaa iyagoo iyagu dee si kale ah ku arkaan, fahmaysa, ilaa waad soo naashnaashtay, dhagdhag baa iska soo dhigtay, Ilaahayna qurux baa kuu dheliyay. Markay ku arkaan markaasi waa wada hinaasayaan, masayr jagac qac markan ka siiya, web markan ka siiya, indhaha wahab ka duulaa sooma. Marka mar allaalay markay ku arkaan bay wada xanaaqayaan. Waa intaas, waa intaas. Fartuun walaasheen waxaan leeyahay intaas waxaan muuqaalka u soo qaatay kaftan weeye. Kolba nafti baa loo keenay, waa la maagay, aad baa loo maagay runtii 100%. Waxaad dareemaysaa in nafti alla lahayd loo keenay, sidii ninkii dhallinyarada aan ka sheekeynayay olaha war anigu tiro badniya, laa ilaaha illa Allah. Iyaduna hadda waxay taagan tahay war tiro badniya. Xataa ninkaas wuxuu waagii istaagay hadday hal xaba xataa dhahaan ama mid saddex xataa bes, ilaa mid waaba qabaaye, saddex keliya hadday iga istaajiyaan beel ii ahaan lahayd, markaa nin afar xaasle camal aan noqon lahaa buu yidhi. Laakiin maba istaagayo, asbuucan tan, asbuucan tan, asbuucan tan. Haatan waxay tiri Fartuun Birimo, alla badniyaa bay tiri, anigu badniyaa. Iyadii baaba ka yaaban. Dadka waxaan leenahay, gabdhaha waxaan leenahay, Fartuun markaa aragtaan inay saa is leedahay, idinkuna VIP iska soo dhiga dee, khalaas, odaygu isagaa edab yeelanaya, mana fiirin doonee. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa kaftan.com. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulantee.